Qaar ka mid a dadka iyagu ka soo jeeda deegaanka Buurta Simoodi ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama waxa ay ku taageereen suldaankooga Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash, oo isagoo horey ugu baaqay in salaadinta iyo waxgaradka siyaasiyiinta beelaha reer Maxamed ay iskugu yimaadaan shir deg deg ah. Sidoo kale shirkan jaraa'id waxay ugu baaqeen inay xukuumadda Somaliland sii dayso muddo 48 saacadood ah rag iyagu laga soo qabqabtay deegaanka Buurta Simooday, kuwaasi oo la sheegay inay horjoogsadeen shirkadda Jineeska ee macdanta ka qodaysa buurta deegaankaasi Simoodi. Waa kuwan qaar ka mid ah oo iyagu baaq u diraya xukuumadda Somalilandna waxa ay sheegeen.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam tasliima kasiira. Halkan waxaan ku taageeraynaa bayaankii suldaanka guud ee reer Maxamed ee uu ka soo jeediyey qadiyadda buurta oo ahayd in arrinta buurta si deg dega looga baxo, Shiine iyo waxa uu wataaba ay ka baxaan iyo ciidamadu. Qodobka labaad oo isna ahaa in reer Maxamed shirweyne iskugu yimaado toddobaad gudihii. Taasaan dhammaan taageerina haddaan nahay cuqaashii iyo waxgaradkii beelaha reer Maxamed.
Waxaan u fadhiyayno maaha, waan ka kacnay. Haddii sida ugu dhaqsa badan dowladdu ay uga noqon weydo farsamooyinka ay gashay iyo arrimaheeda, waxaan dhimashaan ka garanaynaa, dhimasho ayaan ka garan. Waa nin beertiisii intaa loogu tegay iyo reerkiisii la qaaday oo la soo ururiyey oo wax alla wax lagu haystaa aanu jirin.
Hadday dowladdu marayso in busiimoodyahan guranno MCH waxaan iigu dhisaynaa, 5 sano hore waxa lagu guranaya waxaanu haysanaa sahan baa wadnaa. Shan dambana MCH lagu guran maayo. Ciidamada waxaan leenahay meeshaad kusoo dhoobtayna sidaa ugu dhaqsiyaa badan la dowladdu kala baxdo, muwaadiniinta xuquuqdoodii lagu xadgudbayna sidaa u dhaqsiyaa badan la dowladda u sii dayso.
Meeshu waa beer, waa beer macdana, beel baa iskale Ilaahay dhigay dhagax baalkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Waxa weeye shirkadda shidaalka bahashiiba daqiiqaduu ku rareen, maxay Habar Jecliyo Habar Yoonis ku rareen. Waxa weeyaan aniga hadduu qoriga dawladdu maanta dhacaya, annakaygu waa dhacayaa. Waxaan dhowrayaa waa wanaag iyo nabadgelyadaan dhowrayaa, laakiin dawladda aniga rid bay tiri markaan u arko sida ay igu hayso ee xukuumadda maanta taagani ay igu hayso, waa xadgudub, waa xuquuqdaydii oo lagu ciyaarayo. Waxa weeyaan haddaan beesha Maxamed nahay, uma dul qaadan doono hawsha ay nagu hayso xukuumadda maanta taagan.
Nama qabato in dadka masaakiinta iyo odayaasha intoo reeraha loo tago la caburin intaa leeg lasoo xidheeyo, jeelka lagu guro, hantidoodiina la dul fadhiisto, la qabsado dad iyo dunya waxay lahaayeen, dadkiina la qaxiyo oo mataqaanaa ay dowladdu aanay cafla-aantaas ay meesha ka socoto. Waa waxanaan arag oo naan maqal, waxanaan ahayn bay dowladdu nagu wadaa, ha ka noqotaan leenahay.
Markaa dadka maanta meesha degan dowladdii baa kicisay, qoriga ay qaadanayaanna dowladdaa u dhiibtay. Wax dib aan uga laabanaynana maaha. Haddii ciidanka laga soo buuxiyey meesha laga qaadi waayo oo ay ka waantoobi weydo, waxa weeyaan sida dee ay ugu tala gashay inba u dhacaysaa. Wasalaamu calaykum.
Xukuumadda waxaan faraynaa, waxaan nahay beelaha degan xaafadda ilada Sisibta, taariikhdeeduna way kuu dhantaan malanaya madaxweyne Siilaanyo. Waxaan nahay beeshii shalay sawirkaaga markii lagu aamin waayey Boorama xaafadooda lagu aaminay. Haddaad sidan yeeshay waan kaa dambaynaa. Hees baa tidhaahda, haddaad keligaa ismooddo inaad galgacayl abuurto, rag baa kaasii korreeya. Waxaan halkii kaga baxayaa madaxweyne, hadalkii waxaan kaga baxayaa, dadkaaga iyo dalkaaga hoos u eg, ha naga raadin muddo kordhin. Haddaan nahay beelaha reer Maxamed, Booramaad moodaysa nabadda inaad adigu haysa iyo araariyadaad keentay, wallaahi ma hayse. Anoo ina Barkhad Cumar reer Maxamed ku abtirsada haya, shalayna aniga haya, maantana aniga haya. Ee waxaan ku farayaan kugu adkaynayaa 48 saacood gudahood haddii lagaga bixi waayo buurta Siimoodi, maxaabiista igaga kala xidhan Boorama iyo Hargeysana halkoogii lagu soo celin waayo, wixii ka dhacdaa ka mas-uuliyadda la soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u sheegaynaa inay muddo 48 saac gudahooda ciidanka ay meesha soo dhigtay kagala baxdo, kambaniga Jaynahay wadatana ee dadkiisii ka rartay ee isaga disana ka saarto, dadka jeelasha ku jirana ay soo dayso oo ay halkoodii ku celiso. Yaa sidaa nabadgelyada hadday iyadu ku ilaalin weydo, nabadgelyada iyadu ilaalin weydo, dee waxa weeyaan iyadaa mas-uul ka ahayde, annaguna qaybteedii waan sii daynaynaa.
Axmed Diiriye Ciltire, shabakadda wararka ee xeega news.com, magaalada Boora.